Meesha ma waxaad moodeen Daraawiishtii ma joogto meesha? Yani way ku ciyaarayeen inay askar ahayn bay tusayeen. Anoo farxaddaa qaba baan xalay habeennimadii heestii aad uga naxay iyo dhalinyaradii iyo Itoobiyaankii meesha laga heesay waan ka naxay. Taasaa waxay igu kalifaysaa inaan badbaadino oo mas'uuliyadina ka saaran tahay dadka Hargeysa iyo Burco degan. Jaamac Shabeel oo aan maanta dhegeysan wuxuu yidhi Oromaa nagu dhex jirta, Oromada hanala ka dhex qabto. Marka Soomaaliyey horta inay go'aan oo meel aadaan waxaa ka horeysa inaynu badbaadino. Waayo haddayna badbaadin dhalinyarada 75% ah ee dhalinyarada, haddayna badbaadin waa daad. Waxaa la yidhi khamriga haddii kaabadaada lala soo fadhiisto, haddaadan qofka ka waanin oo ka kaxayn oo khamriga ka joojin, berri guduhu la soo gelaya qolkaaga. Marka waxana waa khamri oo kale, waa balwad. Balwaddana waa inaynu joojina haddaynan ka hortegin oo aynan dhalinyarada inta wanaagsan soo kaxayn oo dadka wanaagsan u yeedhin oo aynan dadka wanaagsan soo fadhiisan dhihin, xoogaa wayna ka tafmaysaa. Marka anigu waxaan qabaa Somaliland badaamistaha Somaliland ma jirto, waad aragtaa. Oo haddaadba ka xumaatay xalay heestii inay xumayd oo ay hees xun ahayd, maxaad maanta action uga samayn weyday oo u dhihi weyday khaayimiin baa nagu soo dhex? Saasay xaq u ahayd oo dhalinyaradu inay saa u kacdo, laakiin waa ka xumaa, mana hadli karo, caqli maaha. Marka dadka hadli kara
Ha, marka Alxaajo, waqtigiina wayna hayaa, raalliga yar noqo.
Ha waan Markaan kaga baxayaa dhalinyarada iyo dadka wanaagsan ee 20% ah, Xaamidow, inoo soo dhoweeya oo ka hadal siiya oo mayga siiya oo ha shaqeeyeen oo haynala shaqeeyeen.
Waqtigu waqtigii baan.
Waa mahadsanta.
Waxaan samaynayaa waa kow, laba, saddex, afar, shan, hal hal midhidh ama hal midhidh iyo badh. Okay, Sahra ugu horeysa, mudane Jaamac Geeljire, Afeeye, Afhaye, Axmed iyo Dr Xuseen. Bes, marka waan xidhaynaa.
Haa, bismillahi raxmaan raxiim. Malay maqlaa?
Si fiican baa lagu maqlaa.
Aad aad oo weyn, aad oo weyn.
Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamayaa walaalahayga Soomaaliyeed, halkan ka salaamayaa. Dee giddi waan wada salaamayaa, Xaamid, walaashay Xaliimo. Dee dumarku way hiiliyaan. Intiina kalena waan idin salaamayaa. Horta dee wallaahi waxa laga xumaada weeyaan lafta nagaay anagu ma nihin. Anigu waxaan ahay gabadh Garxajiisa ka soo jeeda waqooyi. Waxaanan midnimada Soomaaliyeed iyo inaan Soomaaliyeed ahay ayaan halkan idinka qirayaa. Ay waxaan iska yihiin, ma garanaysaa, dee maaragtay camal xuno, dee maaragtay maxay ahayd, ku digasho ah oo Soomaalida la doonayo maaragtay inaa maaragtay lagu dee maxay ahayd iyo dowladda Soomaaliyeed lagu joogjoogsado. Soomaalina sidaa dhayalkaas ma kala tegayso. Waqooyina dee haddaanu nahay Garxajis, annagaa waqooyi Ilaahay kasoko annagaa dambaabna, annaga agteedana kuma noqonayso maaragtay lafta nagaay. Soo waxaad garateen maaha? Taana maaragtay ku biyo caba Soomaaliyey. Waqooyi waxaa idinka xigaa dad baa idinka xiga Soomaaliyeed oo 100% Soomaaliya oona mar quraata midnimada Soomaaliyeed iyo calanka Soomaaliyeedna sida ma garateen. Marka taa ku biyo caba. Wax kalena looma gelin lafta nagaay. Waxa loo galay horta marka kow waxa loo galay SSC ha jirta ha joogtay. Ka labaadna waxaa loo galay Garxajis baa loo galay iyo Awdal. Marka waxaa leeyahay dee Awdaley, idinkuna dee haddaad markii horeba halkaas dee aad ka soo dhufan lahaydeen, waxanba may dhaceen. Soo waxaad garateen maaha? Iminkana waxa weeyaan ha la iska soo qabto insha Allah. Waxaana waxaa kamadha waxa dhacayaani waxa weeyaan bes waxa weeyaan waa ku day ku day weeyaan, ma garanaysaa? Marka lafta nagaa iyo waxaas iyo adeer meeshan Soomaali baa dambaabta. Waxay ahayde waxaaba naga maqanba dhulkii Soomaalida hore nooga maqnaababa imika haddii ay noo bilaamato ku soo ceshanaynaaba. Marka waxa weeye kaayagii hore Soomaaliya Itoobiyana kaga maqnaa ayaaban maaragtay aanunu dee ka quusan, ma garanaysaa, oon doonayna inaan soo ceshano, mise waa mid kaloo lanagu soo doonto. Marka waan salaamayaa dee. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaaliya ha noolaato, midnimada Soomaalida ha laga shaqeeyo. Dee waydinkaa wayn salaamay.
Aad baad u mahadsantahay Sahra, aad iyo aad baan kugu soo hambalyaynaynaa hadallada fiican ee wadannimadu ku dheehan tahay. Marka mudane Jaamac, dabeetana Geeljire, Afaaye iyo dabeetana Axmed, dabeetana Dr Xuseen.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wasiir Xaamud iyo Xaliimo iyo dhammaan mar labaad waan islaamayaa. Niyahu horta de waad mar horaabad siiseen oo inaan dadka siiya aheyd, bal haddana uun laba kelmadood unbaa igu soo celiso. Kolka ugu horreysa waxaan is leeyahay dee gabadhan hadda hadlaysa Saara waa dadkaan iyay ka soo jeedaa, aan leeyahay dee dhinaca Muuse oo kale kolka reer ahaan loo eego. Dee dadku inay isku mid ahayn taabaa caddaynayso. Anigu waxaan nagu dhiiri gelin lahaa Xitaa kuwani khaladka taageersan hadday soo galaan spaceyada, in la siiyo janiso si wanaagsan oonan anan ahayn adag oo dee oo macquula loogu jawaabo. Laga hadday wax fahmayaan, hadday wax fahmi waayaan iyaga u taallaa. Kolka intaasaan ugu soo noqday. Waxaan kaloon nii sheegi lahaa uun Hargeysa dadka jooga dee waa dad asal ah oo waa la yaqaanaayo, ma ahin dad aan wada odhan karno. Ee waxaan la hadlayno waa nidaamka Muuse Biixi iyo taageerayaashiisa bes. Ee lama hadlayno amba reerka uu ka soo jeeda Isaaq lama hadlayno, amba dadka waqooyi ah, Burco iyo Hargeysa iyo meelaha degan lama hadlayno. Waxaan la hadlaynaa kooxda Muuse Biixi iyo taageerayaashiisa unbaan weeyaan hadalku wuxuu ku socdo. Waa in sidaa loo fahmo, inaanan loo fahmin in maxay ahayday dadkaa dhan ee Soomaaliyeed ee la yaqaano taariikhdooda ee abwaaniintooda iyo culimadooda iyo aan wada macruufka yihiinoo uu ka mid yahay Sheekh Mustafa ayaan dhaweyta lahaa af Soomaaliga wuxuu ka mid yahay diinta Islaamka ayaa ka mid a. Marka ma waa inaan saa u kala saarno oo nidaamka iyo Biixi ee Muuse Biixi iyo dadka taageerayaashiisa uun aan maxay ahayd ummadda Soomaaliyeed u tilmaamnoon ka dhigin wax caamaha ummadda ay dadka halkaa jooga ay wada qabaan. Aad baan ii salaamayaa, waad mahadsantihiin. Aad baan asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha, mudane Jaamac, aad baad u mahadsan tahay. Nin yarun kelmaddan ku daro waxa weeyaan oon kugu siyaadinayo hadalka, waa dadkii goyda raba oo dhan Soomaalida inay kala gooyaan qof kasta oo raba oo moogtahay, ama imika nidaamkan ha ahaadaan ama kuwo kaloo kasoo horjeeda ahaadaan, laakiinse fikirka un la qaba ahaadaan. Waa imika waxa weeyaan guruubada halkaa wada joogo oo dhani waadii arkayo dhulkii oo la qaadanayo midkoodna kama hadlo. Marka waxa weeyaan kulligood weeye. Marka waa wixii goyda aaminsan oo dhan, qofkii laakiinse Soomaalinimo aaminsan oo dhan waan soo dhaweynaynaa. Aad baad umahadsantay mudane Jaamac.
Walaalo Xaamidow, Xasan baa soo galay, Xasan soo qabo oo in yar sii waqti uu Xasan ku hadlay isaguna.
Ha, mee Xasan u hadlay oo uu nala joogayba, Xasan uu nala joogay, uuna hadli, uu nalaba joogayba una hadli. Ha, raalliga haw Xasan, mar kastaba dee kulley waan wada joognaa, una hadlay, una hadli doonaa insha Allah. Waxa weeyaan kusoo dhawow markaa Geljire, mudane Geljire kusoo dhawow, dabeetana Afaye, dabeetana Axmed, Dr Xuseen, dabeetana waxay noo soo xidhi Mudane Xasan Caynaanshaa noo soo xidhi. Ma lay maqlaa? Halo?
Haa, waan ku maqalnaa, waan ku maqlnaa.
Ha, markaa ku soco mudane, ku soco Afaye, dabeetana Geljire, Axmed, dabeetana Dr Xuseen, mudane Xasan Caynaanshaana inoo soo xidhi.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waa salaamaya dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan dalkayba. Waxa weeye wiil dhalinyaro oo reer Awdal aan ahay oo 35 jir ah. Waxaan aaminsanahay mabda'a in la beero, hadba mabdii la beerana au meesha ka saarayo mabdii hore meesha sii jiray. Mabda'an hadda shaqaynaya ee ka shaqaynaya Awdal iyo Hargeysa, systemkii SLM baa beeray. Anigu si gaar ah u wada odhan maayo Isaaq, Isaaq waa ku jira, laakiin intii SLM ahayd wixii ay beereen ayaan magaran jiraa. Anigoo 35 jira baan dibadmeer ka ahay waddankaygii, magaaladii Boorama geli karin, waayo fikirkaygan ku cabiray balaha bulshada, waxaana dhacay in lay beegsado. Waxaan aaminsanahay marka anugu inaan mabda beeri karo, inaan anugu waxaan uu leeyahay yeelan karo. Waxaan uu isagu iga difaacaya aniga waa wixiisa, laakiin aniga maxaa ii diiday inaan wax samaysto? Haddii isagu lacag leeyahay anna lacag waan samaysan karaa, haddii isagu madaxweyne leeyahay anna madaxweyne waan samaysan karaa. Si gaar ana Soomaali uga joogi maayo anoo Soomaaliya arkaya in system afar nin sameeyeen oo SLM ahayd oo Boorama lagu gumaaday in ma garanaysaa laygaga hor jooga Soomaali yeeli maayo. Dadka aaminsanna waxaan u sheegayaa hadda tusaale ahaan gabadhii hadda halkan ka degtay oo kale maxay difaacanaysay? Waxay difaacanaysay waxooga, waxeegayna difaacanaysay. Nin walbaba markaa waxaaga difaaco, kii aanan wax samaysanowna waxaaga samayso. Ummadda Soomaaliyeed yaan laydiin kala dhexayn, yaan laydiin kala qudbadayn. Waxa weeye Soomaali ninka diiday adiguna waxaad la joogaysaaba qalada. Muqdisho waa aadi karaa, Garoowe waan aadi karaa, laakiin Boorama ma aadi karo, sababtoo ah mabda'aygana la diidan yahay oo waxoogay difaacanayaan. Marka dadka reer Awdal waxaan u sheegayaa, markuu 90 jirkiina waddankii geli karin, 32 jirkiina waddanka geli karin. Waxaad ogaataan haddii aynaad wixiina difaacanin oodan wax samaysanin, wax nin kuu sameeyey in lagugu sawiraa waa qalad. Waxa weeye cid walbana waa kuu soo horkacaya. Marka maaha fikirkaygu Isaaq oo dhan ha la diido, laakiin waa systemkan SLM oo dhan ha la diido. Idiguna wax samaysta, waxaa idigu samaysataanna Soomaaliya ula tega, dowladda federaalka la aada. Waxa weeye waxaa idiin sheegaya markaa anigoo 35 jira laygu kari maayo wax calan cas samaysatay oo afar qof oo SLM ay samaysatay inaan la ag joogo, waayo anigaa calan leh, anigaa gobol leh, dhulkaygu wuxuu ii gooyaan wax ku ahaanaya. Marka waxaa idin leeyahay nin walbaba waxaaga intaad difaacato, dowladda Soomaaliyana waad garanaysaa halkay ku taallo, Muqdisho inoo wada caasimada. Aad baa idiin salaamaya. Dadka aaminsan fikirkana waxaan leeyahay waxaad aaminsan tahay waa riyo, qabiil baa leh, xaafad baa leh, war wax samayso. Adiguna qabiil baa tahay, dhul baad leedahay, bad baad leedahay, waxaad samaysatay waa Awdal State, taas adigu isku shaambadee, waxaagu waxa kuu gooyaan leeyahay. Nin walba iilka uu ku jiro maanta Soomaali, nin walba iil buu ku jiraaye, iilkiisu ha ku fillaado, ninowna iilka kale ha u tillaabi. Aad baa idiin salaamaya.